Wuxuu yidhi halkan waxaan ka ballan qaadayaa $5,000, $5,000 ka badan anaa u haya, anaana siinaya xaalmarina oo xaqiiqa. Laakiin Sheekh Aadan wuxuu ballan qaaday, isagaa ballan qaaday iyo Mareexaan.
Masha Allah.
Ma fahamti horta?
Haye, taas qodobkaas waa qodobka Malyuun meelaad saartay, si sharaf leh gobonnimo u jawaabtay, waana lagaa sugaayey. Mariixaankuna waa leeyihiin dadnimadaas. Mariixaanku dabeecadaha ay ugu fiican yihiin, dadkan ugu fiican yihiin, dad gocasho badan maaha. Inta kaliyo aniga aan markasta sheego, gabdhahooduna gabdho aad u fiican weeyo, asturan oo aruursan. Raggooduna waxay u badan yihiin inay gocasho badnayn oo ay kaa gar qaataan markaad la gardhigato, tiraa war waxa ka laabo. Markaa ku mahadsantaha, waana kaaga mahad celinaya waxaad garatay Ilaahay ku saluusiiyey, adoo qof qori kugu hayn, adoo qof ku qasbin, inaad go'aan qaadatay. Waxaad dhashay dhulkaa marti loo yahay, inaad go'aansatay inaad wiilkaagu si fiican ula macaamisho, sharafi karaama korkaaga ha ahaato. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaamna.
Waxaan samaynayaa, Daahirow, aan kaa dhexgale, cunugan 3 sano iyo hadda jiraa. Saddexdaas sano xataa waxa weeye qarash dowladda yaa siinaysay ama ayadaa ku tacbilaysay. Runtii waxaan insha Allahu aan samaynayaa saddexdaas sano xataa qarashka aniga dowladdu igu soo dallacayso in aan bixiyo, oo bil walbana cunugaas caanihiisa aan gabadha ku caawiyo siiyo, insha Allah.
Si fiican. Haye, arrinta kale aan marka hadda iskaabulaad tahay, ma guursanaysaa? Naag ma guursanay?
Aniga hadda maya.
Inaad naag guursato martid?
Hadda muddo sanada ma guursanayo.
Sabab?
Waxaan u guursanayn, haddaan guur ka soo baxay. Marka xoogaa inaan unastaan rabaa.
Waxaa iga warantaa, Mukhtarow, iga wayaarsan tahay. Ani kolley toban Yurub waan ku guursaday. Culays badanna ma arkin, inda Ilaah ka boqo. Waxaan aaminsanahay haddii aan culays badan xaafadda ka arki lahaa, shaqooyin badan oo qabsaday iyo wax badan oo dad ila dagaala iska celiyey, inaan jaanis u heleen. Ninku markuu guriga ka guban yahay oo guriga laga dhibaayo, moral bal fiican ma haysto, niyad ahaan niyad fiican ma haysto. Haddiise gabadhu qaba garab qabanaynin, dhibka ugu dul qaadanaynin, stress iyada ku tahay, laba stress ma qaadi karo. Waxay ga warantaa nolosha aad ku aragtay qurbaha ee guurka, say kula tahay guurka oo Yurub?
Wallaahi Daahirow, markaan kuu sheego xagga guurka waayo arag baan ka ah.
Haye.
Guurka Yurub suu u badan yahay, dumarka maxaa la dhihi jiray, reemigu maxay dhihi jiray, mid waa kabto, midna waa kala daadiso.
Haa, kala daadiso, haa.
Guurka Yurub 100% waxaa ka wanaagsan adoo iskaabula.
Dad badan ayaa yidhi.
Guurka Yurub.
Adi inuu Ilaahay mid kuu toosi waa laga yaabaa, iska fiican.
Iska ilow, iska ilow waxaas. Guurka Yurub aniga been kuu sheegi maayo, in allaale inta guur aan soo maray, caawa ay daawanayaan gabdhahan soo guursaday, ayagoo lacag qaadanaya anaa biila wax kasta, ayadoo kaar weligay koode lambarkeeda bangiga ma weydiin naagtayda. Naagtayda aniga baa inta u dhidida yaan biilaa baan ku iri, biilkeedaan siiyaa. Gurigaygana habeenkii anoon adeeg u wadin, gurigayga hadday caleen ka go'do waa la socdaa, anoon adeeg u wadin gurigayga ma gelin. Ayadoo saasa, guurka Yurub waxaa ka wanaagsan oo ka raaxa badan oo ka stress yar. Waa jiraan rag waxaa jira naagaha aan la deganayn oo wikaaniga u taga keliya. Waa jiraan, soo tuurta, waa maskax iyada laftigeedu, ila ninka naag baa u baahan yihiin. Laakiin naagta lala degayo oo guriga aad la degayso nolol maaha Yurub. Aniga waxaan ku ficnaa hadda intii naag xataa Malyuun markaan guursanayay, intii naag aan soo guursaday, gurigaan hadda aan deganay anaa iska leh, waa ii xirnaa. Rag baa waxaa jira guryahooda laga fasaxo oo markii naagta ay soo kala tagaan yablusiyo home laysu noqda. Aniga gurigayga kiradiisaan la baxay, automatic bangigaan ku xira, ma fahamti? Saacaddaan rabo furahaygaan wati. Caawa haddaan naagta soo kala tagno, gurigaygaan hore ka soo gala. Marka guurka Yurub oo weliba naago markii si loo sii fiirsho, adigu hadda gabar inana oo hadda adiga aad tababarayso waa gaar, laakiin naag
Horta garoob haddaa guursato.
Dhibkeeday leedahay. Wallaahi been kuu sheegi maayo, Daahir, garoob haddaa guursato cilladda ugu yar oo lagu leeyahay waxaa Adeeg yar baad kasoo tegaysaa, ninkayga intaasoo adeeg buu keeni jiraa lagu leeyahay.
Ah. Ninkayga haddaa maqlaan masirruha waaba qarxan. Aniga ninkayga hore ay tiraahdo bas wey qalbiga ay jabay khalaas.
Maya, malab haddaad dhex geliso naag garooba oo Yurub joogtaan ku yidhi, waxay ku fiican tahay, caaw hay dhegaysteen, waxay ku fiican tahay naagta Yurub oo garoobka inaad gurigaaga degan tahay, gurigaaga adiga, ayaduna ay gurigeeda degan tahay. Weekendiyada maaragta
Hajara qulaqda.
Talaqwalaqda xalaasha ah waxaad
Hal xaboo kalena way jirtaa.
Waxaad siinaysana sii.
Horta Yurubaan qiimeeyey, waxa laysku qabsado Yurub iyo qurbaha waxaa ugu badan financialka. Ragga waxaan kula talin lahaa bangaaga gabadha u dhiib oo shaqada baaswordkiiska ilow, mid kala samaysto adig oo meelaha uga qaraabato.
Waa saas.
Ya.
Laakiin mid ogow, Daahir, nolosheeda naag aniga lacag iskumaana qaban.
Laakiin inta badan family saas ku haystaan.
Naagta haddaad lacag barto oo aad siiso wax kasta, qaar baan joogay, wallahi inaan been ku sheegin. Sharaftu waxay ku fiican tahay meel gaara ka deg naagta. Weekendigaas jalaq walaqada iyo cashada magaalada iskugu imaada. Laakiin anigu waxaan sameeyaa, Daahirow, waxaan sameeyaa oo aan ragga dheer ah hadda anoo shaqo ku jira oo gurigayga jooga oo taksiga saaran, hadday tiraahdo halkaasaan taagana, waxaan dhahaa macaan, anaa ku imaanaya, anaa ku qaadaya. Inay ama bas raacdo ama isdabartoo lugayso keligeed adeeg ay qaaddo lagama yaabo. Shaqada aan ku jiro dhan baan uga soo baxaya. Adeegaasna kaarkaygaan u marinaya.
Haye, raganimo.
Ma fahamta horta? Marka xagga can waxa waaye dumar, laakiin dumarka Yurub laba meelood kala dega, saasay ku sharaf badanta.
Dumarka Yurub laba meel in la kala doog sharaf badanta.
Kala walaqda iskugu imaada oo weekendiga. Oo wallaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa ka hadlayo.
Hay ha, waan idin salaamay kulligiinba.
Maamu, maamu, soo dhowo.
Soo dhawow, maasha Allah, soo dhawow.
Waa mahadsantiin. Laba su'aalood baan qabaa hadduu ii ogol yahay inaan weydiiyo walaalkii.
Sidaa
Soo daa, soo daa, soo daa.
Walaal, Horta kow waan dhegeysanay markii ay inantaasi kula jirtay dooda aabaha kula tacaalaysay ilmaha inaad aabbo u tahay oo Swedish baan ku dhegeysanay markay maxkamadda fadhiday. Kolley way noqonaysaa wayna tahay maanta saad sheegtay su-aashaan rabay waad ka jawaabtay. Maxaa xaal waa inantii ilmaha hadhow wuu ogaan karayaa, fiidiyodiisaa loo masixi karayaa, wuu soo korayaa. Haddaan qeybta carruurta ka fuulno fahanka ilmaha oo kale dhankiisa, aniga su-aashan ku weydiinaya waxay tahay maadaamaad aabba Soomaaliya afar dumara soo guursaday kasoo kala dhalay, wax saad u hadashay aad tahay, haddaan saxsanayna waad isixi, haddaan qaldana waad waxdigoona waa qalad. Inantaa horta xaalkeeda iyo dadnimadeeda wixii aad gaadhsiisay anu malyuunba mar walba la jiray laba mar dadku waa madarta halkan.
Waa tii kula joogta. Horey baan u yidhi, weligeyna laba naagood islama guursan. Naag haddaan kala tagno baa laga yaabaa inaan shukaansi galo oo aan guursado, laakiin naag calooloqaad miyay leedahay? Waxaad hadda cunto berri waa u baahanta, soo maa raashina. Naag waa tii kula joogta. Marka nimanka Yurub inta ka taga caruuraha meelaha kale kusoo dhalaya oo caruurtooda xataa inay isguursadaan halis ku yihiin, waxaan dhihi lahaa ka waantooba kana jooga.
Mukhtarow, horta waa ku salaamaya madaxweyne. Ani hal su'aal baa qabaa. Waxaa hadda tiri dhowr iyo toban kun baa ku daawanaysay. Aniga markaan gabadha guursado guri baakaaba oo hadday i tiraahdo aan boorsada u qaataa ii diyaarsan mar kasta oo ii qufulan. Aadna waad uga dayrisay guurka Yuruba. Ma la isdhihi karaa gurigaa kale ee baakaabka ee kuu qufulan baa dhibaatada kuugu wacan, oo marka horeba guurkan caadiga eed gashay guur dhammaystiran oo guurku sidiisaba waa god madoob oo gacanta la geliyo. Haddii guur daacada oo lilaahiya intaad alaabtaada soo aruursato aad meel isugu iman lahayd, dhibaatadan maada la kulmayeen ma la dhihi karaa? Oo marka hore ee aad guursanaysad reerka dhisanaysaba lug baa kuu laabnayd maadaama aad guri kala sii haysay gaara.
Walaal, horta imaada
Macnaha ma u malaynaysaa inay dhibtu taa ahayd?
Maya walaal.
Arrimahan ku soo maray.
Walaal fiiri, ani markaan guursado gurigaanaan deganaha gaarkaa kuma dhihin. Habeenka aan guursado boorsooyinkayga waa qaataa, naagta waa la degaa, waa la degana, waana la seexdaa gurigaan.
Laakiin guri kale kuu diyaarsan oo
Aan ku dhameeyo. Gurigan waa noloshaydii aniga dowladda isiisay, inaan sii daaya muhiim maaha. Ama saaxiibkay baan dejiyaa ama naagta aan qabo Ilmaheeda midka ugu roon baan dejiyaa oo dega gurigii, marnaba cidlo maaha. Waa qasab, waa lasii deganaanaya, laakiin kiradiisa anaa automatic ula baxa. Inaan sii daayana gurigayga muhiim maaha. Naagtana waxa weeye waa guri mugdiya, adeer, oo furaha aad furayso markaad gelayso, laakiin calaf baa jira, calaf baa jira. Lug banaanka ii taalla maaha, calaf baa jira.
Okay, hal su'aal wataa sade.
Aan dhameeya, aan ka dhacay. Haye, aniga naagta waa la degaa, gurigaan ma soo aado, gaarka aan u deganahay ma soo aado. Naagta ayadaan la degaa, la noolahay, isku saxan baan nahay, isku sariir baan nahay, laakiin gurigayga ama wiilkeedaan dejinayaa baan ku yidhi inaan fasaxo. Rag baa guryahooda fasaxa, saasaan ka waday, waana ku socon kartaan marka.
Okay, Hinda, curadkaagii gurigayga caadigaa buu soo degayaa, ogow lacala.
Ma hadli karaa, Daahirow?
Hal mar ninkaa su'aalaa weydiiyey sada maqli taliya.
Soo soo.
Niyow, waxaa ka dheeraysay saaxiib gabdhaha garoobka. Ani waxaa aaminsanahay dadka waxaa ku jira aaminsan gabadha garoobta. Xabiibkeena caleyhi salaatu wasalaamna uu u duceeyey. Marka waxaa dhahday gabadha garoobta haddii kaarka aad siiso, jalaqwalaqadana aad ka dhisto, weli dooday sii qabtaa. Marka maxay tahay sababta?
Gabar Yurub joogta oo fiiri, adigu markaad shaqo u kala hado, shaqo kuula kala haysa oo intaad soo shaqayso oo kale soo shaqaynaysa oo isku mar gurigii aad soo gelaysaan oo daalan oo caruurtii u dheer tahay, iyadu marnaba niyadeedu ma degana. Waxaa u dheer markay gurigaa soo gasho inay dab gasho, inay caruurtii kala habayso. Nin Soomaaliyeed waa la ogyahay, mustakafi kama dhigayo, ma caawinayo. Inta badan way jiraan kuwa iscaawinaya, gabadho fiicanna waa jiraan, wiilal fiicanna waa jiraan, laakiin gabadha garoobkaa 90% runtii haddaad meel kasta mustakafi ka dhigto waxbay gocanaysaa. Waxaana keenaya waa shaqada badan iyo daalka badan. Hooyadan waxaa loogu talagalay in adigoo aad biisho, aday xaq kugu leedahay biil, ayaduna ay nasato, laakiin Yurub ma jirto walaalle, taasaana keenaysa.
Sax sax, waa
Oo kaale marka adiga waxaan ku weydiinayaa sadow, adigu garoobka iyo gabdhaha kee kuu badnaa?
Daahir, Daahir, iska daa. Daahir.
Ey dhalay Daahir.
Wax dhib male, waxaan kaa rabaa, waxbaan ku weydiinaa.
Haye.
Waa la soo wacay.
Haye.
Qof muhiim ah soo wacay.
Haye.
Hadalkaas ka fiirso, hadalkaas ka fiirso. Waa qof muhiim ah soo wacay oo adigaba close, weliba adiga close kugu ah.
Haye.
Daahirow, hal mar aan
Hal mar iidaa nafisiga ku siinayaa. Qof muhiim ah soo wacay.
Okay.
Ma raba inaan ku dhaho waa heblaayo, qof dumar
Ka gudub, ka gudub.
Waxaa la weydiiyey su'aal, weydii adigu kula jawaab.
Haye.
Adiga iyo Malyuun inaad isku laabataan ma rabtaa?
Aniga markaad i weydiisa, Daahiro, su-aashaas, aniga hadda waxaan diyaar u ahay ama aan raadinayaa gabadhaas jaa-if xumayntii aniga aan xumeeyey inaan ka xaalmariyo, ubadkaygana aan la xiriiro. Arrintaa hadda aad ka hadlayso arrin hadda maskaxdanada ku jirta ama aan diyaar u ahay ma jirto.
Kolley waa naagii hore hinaasaye, ku soco, Fariid.
Okay. Waa maqlaysi, waa idin weydiiyey su-aashii.
Su-aashii ay rabaan bay weydiin karaan, su-aashii ay rabaan bay weydiin karaan.
Ah, waxay dhaheen, waxaa laigu yidhi marka uu xaalka bixiyo kadib qorshihiisu wuxuu yahay inay Milyuun isku laabtaan.
Dee waxaad dadku horta ha ogaadeen meeshaan ilmaha jooga. Muhiimadda aniga hadda aan u socdo ama aan doonayo Malyuun inaan xaalmariyo waa hooyo ubadkayga dhashay, inaan xaalmariyo, ilmahaygana aan la xiriiro. Wixii dhici doono ka dambeeya Allahu yaclam, Ilaahay baa og, annagu ma ogaan karno.
Okay, Nafisa hadal, Nafisa hadal.
Horta waa idin salaama khiyaarta meesha ku jirto. Ninkan sida ahna salaan gaara.
Waa kaa qaada, soo dhawow.
Qof kasta oo bini aadana oo khaldama inuu qaladkiisa qirto oona caddeeyo horta waa geesinimo. Geesinimadaasna qof kastaa looga baahan yahay. Bini aadan haddaan nahay gaf waa naga dhacaa. Inkastoo sharaf xumo badan iyo dhiiqo badan aa usoo taagneedeen, haddana qof lama dilin, dhiigna ma dhicine. Wax walba oo bini aadanka dhex mara waa laga heshiin karaa. Marka horta geesinimaan ku dhihi karaa nin raga oo qaladkiisa qirtayaa tahay. Malyuunna waxaan kula talinaa gabadha walaashay ee magafe Ilaahay waaye.
Ilmaha wiilkaas si kastaba adiga iyo asaga iyo iyada kale ma go-eysiin inta wiilkiina nool yahay. Marka horta waxaan kula talin lahaa inay apologygaas ogolaato, adigana dee dhiiqada aad abuurtay
Shiiqaadan soo qabo, Shiiqaadan.
Inaad daboosho aaday u muhiim u tahay. Ta labaad, qodobkaas halkaasaa uga haray. Qodob waa dad wada guuray, gabadhii oo guriga reerkeedii kasoo guurtay iyo ninkii oo wada guuray oo reer yagleelay. Nin guri kala qabo oo meeluu qabadiisa kaleeto ku samaysta qabo oo hal lug ciyaarta ugu jirto, awaluusan guur diyaar u ahayn. Markii horeba sidii goronyadiibuu hal lugna ciyaarta ku darsaday, hal lugna banaanka dhigtay. Marka awalba serious ma ahayn. Ee nimanka waxaan dhihi lahaa, haddaa guur diyaar u tihiin, gabadha garoobta ah ama gabadha Ilaahay idiin qoray meel wada dega ee xaas ka dhigta ee si daacada ula noolaada ee wax la qaybsada. Naagaha shaqeeyaa kuusoo harta. Anoo ku hadlaya magaca naagaha shaqeeya oo weligood shaqeyn jira, Daahir Cali Soo waa yaqaanaa, 20 jir ilaa haddaan shaqeeyaa. Anoo u hadlaya magaca naagaha shaqeeya, naagta shaqeyso waa naag independent ah oo xisaabtamaysa, qof ay wax uga baahan tahay male. Ninka ay nolosheeda u ogolaato.
Walaa garaac shaashadda. Shaashadda garaac.
Ninka ay rabto waa kan ay iyada nolosheeda u ogolaato. Kii ay nolosheeda u ogolaataa nolosheeda.
Okay, waa Tobiga kusoo laabano, Tobiga kusoo laabano ambiyo.
Warkayga aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waa idinka haray.
Ay waay, Shakira, Shakira la soo qabta, Shakiro, Shakira soo qabta iyo Sheekh Aadan hay taag.
Shiiqaadan soo qabto, Shiiqaadan soo qabto.
Hay taag, Sheekh Aadan iyo Shakira soo qabta. Wax su'aal la soo kaa weydiiyey.
Aye.
Okay, waxaan ku weydiiyey su'aal ku saabsanayd aan ku yidhi malyuunna isku laabataan laga yaabaa?
Sax.
Maadaama su-aashaasaan ku weydiiyey, su'aal kalaa timid oo dhinaca kale garabka kale iyagana soo weydiiyeen. Marka hore garabka bay aad wax soo weydiiyey.
Soo daa.
Haddana garabka kale ayaa wax soo weydiiyey. Waxaa la yidhi gabadha oo ortoble ood kala tagteen inaad isku laabatiin ma laga yaabaa?
Horta gabdhahan soo kala tagnay way daawanayaan. Gabadha ortobloon kala tagnay waa gabar sharaf leh, waa gabaraan ehel nahay, waa gabaraan muddo 3 sano ku dhow hadda isqabnay, wanaag iyo sharaf baan ku wada noolayn. Markii hadda aan kala tegaynay, annagoo xabadka shaarabada saas dhinacyada iskaga hayno, isshuminayna oo iscafinay baan soo kala tagnay. Laakiin saan u kala tagnay inaan isku laabanno lagama yaabo, maya.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, markii aan ku weydiiyey malyuun isku laabataan ma laga yaabaa, waxaa igu tiri markaan inaan xaal mariyaan rabaa, laakiin wixii dhici doona Ilaah baa og. Tan laakiin markaan ku weydiiyey inaad isku laabataan ma laga yaabaa, waxaa tiri maya.
Malyuun, malyuun.
Taas Ilaah baa og, tanna Ilaah baa oge. Maxaa taas aad ugu qiil raadisay, tanna aad maya u tiri?
Waxaan ugu qiil raadiyey Malyuun ilma ii haysaa oo awlaad ba ii haysaa. Malyuun ilmaa jooga
Daahir, waa point fiican.
Malyuun maya, point fiican waay, laakiin Malyuun iyo anigu meelna kuma kala harno, ilma ii haysaa.
Okay, waaya. Gabadhan waxay tiri, waxaa la yidhi gabadhan wax dalqaaba soo kiin hartay.
Ah.
Gabadhan oo ortablaha wax dalqada.
Ah. Ah.
Ya.
Hal dalqadaan ku furay.
Okay.
Malyuun ba markaan kala tegayna hal dalqadaan ku furay.
Yaa su'aal qaba?
Naagaha hal dalqadaan ku furay.
Waa ii weydiiyey su-aasha aad. Ninkan wuxuu arrinta Malyuun markii la isku laabanaysa uga jawaabay, wuxuu yidhi Ilaah baa og, laakiin hadda qorshe kalaan wadaa. Ilaah baa og, laakiin wuxuu yidhi xaalmarinta u socdaa.
Muhiimadda, Daahir.
Naagta ortablaha wuxuu yidhi efa isku laabasho ma jirto.
Daahir, inaad fahanto isku day. Waxaan Daahir, Malyuun iyo anigu macnaha hadda caawa haddaysan owlaad ii hayn, halkaana ma imaadeen, kamana raali.